Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Idilkiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh hawada nagala socotay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada oo toddobaadkan hadduu Eebe idmo aanu kusoo qaadan doono waraysi dhinacyo fara badan taabanaya oo aan la yeelanayno madax xafiisyeedka xafiiska cadaaladda ee gobolka Faafan, Mudane Axmed Ismaaciil Sayid. Mudane, kusoo dhawow barnaamijkeenan toddobaadkan. Waxaan jeclaan lahaa in aad faahfaahin naga siisid ujeedooyinka shaqo ee xafiiska cadaaladda ee gobolka Faafan.
Bismillaah. Weriye Maxamed Cabdi Garbo iyo tiimka SRTV, waad mahadsantihiin run ahaantii fursadda maanta aad siiseen igu martiqaadeen xarunta SRTV barnaamijka sharciga iyo bulshada. Waad mahadsan tahay. Haddaan ku horeeyo ujeeddada iyo hadafka uu asaasan yahay xafiiska cadaaladda, waxaa ugu muhiimsan hirgelinta sareynta sharciga, sugidda iyo xaqiijinta nabadgelyada iyo xasiloonida bulshada. Waxaa kaloo ka mid ah ujeeddooyinka u asaasan yahay hadafka in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha iyo midda dimuqraadiyadeeda bulshada. Waxaa kaloo iyadana magaranaysa yani ka mid ah ujeeddooyinka in la ilaaliyo danaha dowladda iyo dadweynaha. Intaasaa ugu muhiimsan.
Waa hagaag. Qorshe hawleedkii sanad miisaaniyeedka 2016-ka ee dalkan Ethiopia, shaqooyinkii iyo qorshe hawleedyadii idin yaalay, bal si guud haddaad faahfaahin nooga siisid, maxaa idin qabsoomay, qaabka idinku qabsoomeen, maxaan idin qabsoomay?
Kolley sanadkan 2016-ka waxyaalo badan noo qabsoomeyna waa jiraan, waxyaabo naga dhimanna waa jiraan. Run ahaantii qorshe hawleedka markaan ku leexdo, waxyaabaha noo fulo kale in kor loo qaado wacyiga iyo garaadka sharciga bulshada ku dhaqan gobolka Faafan iyo degmooyinkiisa, wacyigelino kala duwan oo xagga sareynta sharciga oon kolley degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo xaruntaba aan ka sameynay baa jirtay. Waxaa kaloo noo qabsoomay in sharciga la horgeeyo cid kasta oo ku kacda faldembiyeed ka dhan ah sharciga, taasoo kiisas kala duwan magaranaysa yani aan maxkamadda ka furay dad eedeysanayaal ahaa, adeegna ay heleen magaranaysa yani sharciga lagu horgeeyey, go'aan aan ku qancnana magaranaysa yani ay noo heleen. Si guud haddaan magaranaysa yani u dhigo, sanadkan faylashan soo galay waxay 1540 fayl bay ahaayeen. Waxaa go'aan noo helay 1404 kiis. Waxaa socdo oo hadda magaranaysa yani u gudbay sanadka 2017-ka 136 kiis. Waxa weeyaan faylashaas waxaa heer gobola 178 fayl baa heer gobol ah oo gobol maxkamadda gobolka aan ka ognay. Inta kale waxay isugu jiraan 11-ka degmo iyo saddex maamul magaalo. Waxayna faylashaas 1362 fayl weeyaan. Run ahaantii qorshayaasha kale waxaa noogu jira iyaguna kormeero iyo booqashada saldhigyada booliska iyo jeelasha inaan booqanno ee degmooyinkii gobolkaba. Run ahaantii annagoo eegeynay nolosha xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin magaranaysa maxaabiista. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo ka mid a qorshe annaga ahayd in la yareeyo dembiyada ka dhaca gobolka, oo taasoo indicator noo ahayd reduction of crime rate yaa ka mid ahaa. Marka taasoo loo adeegsanaya mechanism dembi ka hortag ah iyo wacyigelin labadaba isugu jiray. Marka waxyaabo noo qabsoomeen waa jiraan, waxyaabo kale oo weli aan noo dhimana sanadka dambe hadduu Alla idmo, sida faylashan haddii u wareegay oo kale, sanadka dambe inaan hadduu Alla idmo go'aan cadaalad helaan baan rajeynayna insha Allah.
Shaqooyinka ugu waaweyn is leedahay dhinaca sarreynta sharciga waad qabateen sanadkii tegey maxaa ka mid ah, ama xafiis ahaan aad u asaasantihiin?
Shaqooyinka ugu muhiimsan ee dhanka sareynta sharciga waxaa ka mid ahaa wacyigelinta xagga bulshada. Waxaan abuuray fagaarayaal wada tashi oo qeybaha bulshada, odayaasha dhaqanka oo kale aan la kulanay, haweenka, dhalinyarada, dhammaan magaraysa qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan xoogga saaraynayn xakamaynta dilka. Kolley run ahaantii waad ogtihiin dilku dee noocyo kala duwan buu leeyahay. Waxaa jira dil caadi ah sida uu dhigaya qodobka xeerka ciqaabta 540, waxaa la dhahaa ordinary homicide. Waxaa isaguna jira dil fudud baa isaguna jira oo 541 siduu qeexayo. Waxaa la dhahaa extenuated, waxaa la dhahaa homicide. Dil waxaa jira homicide by negligence baa jira oo taxadir darro ah ama ku dhaca professional fault. Tusaale oo kale, magaranaysa, yani waxa weeyaan hadduu yahay shilka oo kale darawal, ama hadduu yahay, magaranaysa, yani doctor si khaldan wax u maamulay oo kale, magaranaysa, yani bukaan oo kale dawo khaldan oo kale. Marka dilalku noocyo badan bay kole leeyihin. Waxaa isna jira aggravated, waxaa jira isaguna, magaranaysa, homicide, dilka ugu culus weeyaan, dilka arxan darrada la dhaho. Marka bulshada waxaan ka wacyigelin
Qorshaysan. Dilalka qorshaysan.
Dilka qorshaysan, organized crime uu ka mid yahay. Marka waxaan ka wacyigelinay bulshada in dadka dembiyada gala inta badan, waad ogtihiin, dad qaar gacanta lagu soo dhigay iyo qaar markaa baxsadaa jira. Gobolkuna wuxuu xuduud leeyahay, magaranaysa, yani wadamada waddanka Soomaaliya oo kale uu leeyahay, xaggan kale Highland uu kale leeyahay. Marka meel transit point ana ku yaalaa. Marka arrinta noocaasa ama dadkeenna waxaa dhaqan u ah inta badan ruuxa dembiga galay inay fakiyaan oo kale dadka qaarkii. Marka arrimahaas si looga hortago wacyigelin ballaaran baan bulshada ka siinay. Waxaan isla qaadanay bulshada ruux gacan ku dhiigla ah oo dambe inuusan, magaranaysaa, baxsanin oo sharciga lagu soo, bulshaduna qayb ka siisa, hay-adaha amniga ay kala qayb qaataan sidii gacanta, magaranaysaa, loogu soo dhigi lahaa. Run ahaantii waa bilow fiican. Arrintaas wuxuu ahaa go'aan, magaranaysa, yani golaha amniga gobolka aan ku gaarnay oo uu hormuud ka ahaa guddoomiyaha gobolka. Daahfurkana isagaa, magaranaysa, yani hormuud noogu ahaa bulshadii, magaranaysa, la kulankeeda degmooyin fara badan. Haddana waxaa jirta degmooyinka qaarkood inay, magaranaysa, yani gacan ku dhiiglihii xataa ay gacanta degmooyinka qaarkood hadda oo baro kale, degmada meesha la yidhaahdo degmada Tuli Guuleed oo kale, inay wacyigelintii kadib inay dadkii qaarkood ruuxii dembiilaha ay gacanta, magaranaysa, yani soo geliyeen, iyadoo xagga magtuna dee qofku xuquuqda madaniguna sidaa tahay oo qofku xaq u leeyahay, magaranaysa, yani ruuxii dadkii dhibanayaashii dadkooda in mag la siiyo. Haddana, magaranaysaa, yani waxaa haddana waajiba dee dembiiluhuna inuu sharciga la horgeeyo oo, magaranaysa, sharciga lagu abaalmariyo. Marka howlahaas noo qabsoomay baa ka mid ah. Kolley dilalka midda kale waxaa kaloo ku jirtay in la diiwaan geliyo dhagarqabaha. Arrintaasoo, magaranaysa, yani qorshe aad u fiican ahaa. Ama ha baxsaday ama se baxsanin, hadduu maqan yahayna kolley sharcigaa la horgeynoo kiisku wuu soconaya, oo isagoo maqan waxa weeyaan absentia lagu dhegeysan karaa ruuxa dembiilaha ee gacan ku dhiglaha. In la diiwaan geliyo xataa meel fiican bay noo maraysaa hadda degmooyinka.
Dhagarqabayaasha.
Dhagarqabo inuusan yani siuusan dhiirigelin u helin oo intuu iska soo noqdo waxba lagu raacan maayo usoo dhihin, in la diiwaan geliyo oo, magaranaysa, criminal record laga dhigo, annagoo iska kaashanayna booliska iyo hay'adaha amniga iyo dadka dadweynaha bulshada qablayaasha.
Shaqada markaas xageedii maraysaa?
Shaqada meel fiican bay noo maraysaa. Rubcii u dambeeyey hadda rubuc afraad baan bilownay. Meel wanaagsan oo, magaranaysa, yani hadda waxa weeyaan wanaagsanna way noo maraysaa. Insha Allah sanadka 2017-kana waxaan rabnaa inaan hawshaas soo, magaranaysaa, gabagabayno, inaan dhammaan dadkii dembiyada galay ama gacan ku dhiglayaasha ahaa la diiwaan geliyo, diiwaan aan ka samayn hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
Si loo xaqiijiyo ku dhaqanka sarreynta sharciga dhanka bulshada oo kale, doorka idinka aad ku leedihiin in kor loo sii qaado maxay tahay?
Kolley xafiiska cadaaladdu waad ogti sida uu ujeedooyinku asaasan yahay iyo hadafyada waxaa ka mid ah hirgelinta sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu waxa weeyaan waa rule of law, waxyaabaha yani nidaamka dawliga ah, good of governance-ga qayb bay ka tahay. In sarreynta sharciga loo qaado waxyaaba la samayn kara waxaa weeyaan dembi ka hortag in marka hore la sameeyo oo dembiyadii, magaranaysaa, yani intaysan dhicin proactive la noqdo oo hay'adaha amniga iyo hay'adaha cadaaladda oo iskaashanaya dembiyada laga hortago. Wacyigelin badanna laga sameeyo, magaranaysaa, yani dadka looga sheego, magaranaysaa, laga wacyigeliyo in fal dembiyeed ciddii samaysay yani sharcigii uu qabanayo, magaranaysa, yani sharci nidaam mechanism ahoo accountability ah uu jiro loo sheego sharci oo dadka shacabka laga wargeliyo, laga wacyigeliyo. Nidaamkaas wacyigelinta iyo, magaranaysa, yani marka dambe dembiga la galo laftigiisu in qofka sharciga lagu abaalmariyo laftigiisa waxay qayb ka tahay aanu aaminsannahay Inay yarayn karto dembiyada, magaranaysa, faldembiyada dadku ay kuwana qaadan doonaan.
Waa hagaag, akhyaare, halkaadi weli nagala socotaani waa wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada oo toddobaadkan marti uu noogu yahay madax xafiiseedka xafiiska cadaaladda ee gobolka Faafan, Mudane Axmed Ismaaciil Sayid. Adigoo aada u mahadsan, welina bartamahan kaga jira barnaamijkeenii, adeeg bixinta kala duwan ee aada bixisaan ka xafiis gobol ahaan haddaad si kooban noogu soo dhigtid.
Waad mahadsan tahay, weriye Garbo. Adeeg bixintaan bixino kolley waa adeeg cadaaladeed oo hufan baan bixinaa. Waxaan kaloo bixinaa la talinta qeybta sharciyada. Waxaan u nahay dowladda, waxaan u nahay, magaranaysa, yani legal advisor baan u nahay, weliba maamulka aan la shaqeyno. Waxaan u nahay la talinta xagga sharciga, qayb la talin sharci baan siinaa maamulka gobolka hadday tahay iyo haddii degmooyinka tahayba, arrimaha sharciyada yaan la talin oga nahay. Midda kale, waxaa kaloo jirto dowladda xaggeedana, xafiisyada dowladda waxaan u nahay lawyer baan u nahay. Kiisaska ciqaabta keliya ma qaadno, kiisaska madaniga ee dowladda dhinaca ay ka tahay ama, magaranaysa, yani ay dhan ka tahay dowladda waan qaadnaa iyaguna.
Maxay ka mid yihiin tusaale ahaan?
Tusaale waxaa ka mid a xafiis dowladeed baa, magaranaysa, yani la dacwo lasoo dacweynaya ama shirkad ama shakhsiyaad ama xafiiska laftigiisu, magaranaysa, yani iyo wuxuu, magaranaysa, yani xafiiska kiisas madani ah. Kiisas baan ku guuleysanay kolley way jirtaa sanadkan. Tusaale haddaan usoo qaato, dad waxaa jiray deymo ka qaatay shirkaddii microfinance-ga Shabeelle Bank yaa jirtay xilliyada hore oon deyntii bixinin qaarkood, xilligooduna maturity date-kana, magaranaysa, ay dhaaftay. Dadkii noocaasa kiisas baan waxaan kaga furay maxkamadda gobolka in, magaranaysa, laga soo celiyo kolley in lacagtii laga soo celiyo. Kiiskaas mudduu socday run ahaantii, intooda badanna, magaranaysa, yani waan ku guuleysanay in, magaranaysa, yani kiiskii naloo xukumo maxkamaddii ilaa fulin ay gaadho, lacagtiina qayb ka mida laga soo celiyo. Kuwa kaloo ka furan way jirta haddana iyagoo noo socda, fulintii noo maraya iyaguna jira oo, magaranaysa, yani executionkii buu maraya iyo marayay in la fuliyo oo hantidii, magaranaysa, yani xoolihii ama lacagta ku maqnayd laga soo celiyo oo ama hantida loo xayiro. Marka meel fiican bay noo marayaan. Kuwa kale iyaguna way jiraan, shirkado iyo, magaranaysa, yani iyo xafiisyo iyaguna, magaranaysa, yani arrin ku saabsan, magaranaysa, madanigaas oo isaguna meel fiican noo mariyo, oo kuwa aan ku guuleysanay way jiraan, kuwa racfaan, magaranaysa, yani noogu yimidna way jiraan. Marka si guudba waxa weeyaan xagga dowladda la talinta sharciga iyo hadday tahay, magaranaysa, kiisaska madaniga ee dowladda waan ku matalaa run ahaantii.
Dhanka faldambeedyada ugu faraha badan ee gobolkan Faafan ka dhaca oo kale, maxaa ugu faraha badan?
Waa su-aal fiican, weriye Garbo saaxiib. Dembiyada ugu badan ee ka dhaca gobolka waxaa ugu badan kiisaska tuugada ah, tuugada fudud ha u badnaato iyo tuugada culusba. Waxaa kaloo iyaguna jira, magaranaysa, yani faldembiyeedka isticmaalka maandooriyaha oo iyaguna ka mid ah urban crime, dembiyada ka dhaca magaalooyinka ay qayb ka yihiin, dilka, kufsiga, tahriibka oo kale, maadaama gobolka uu ku yaallo, magaranaysa, meel strategic location ah gobolka Faafan. Run ahaantii dad waxaa jira kolley labada dhinacba waa la xaggaana waa laga soo gudbaa oo xaggan Somaliland dad baa ka soo gudbay iyo Soomaaliya oo xaggan ilaa Highlandiga, magaranaysa, yani ilaa Suudaan meesha inay la tahriibiyo isku day noocaasaa jiray. Kuwa xaggan Highlandiga ka yimaadana way jiraan oo xagga iyo Boosaaso iyo, magaranaysa, xagga u tahriiba. Marka tahriibku, magaranaysa, yani dad badan oo tahriibayaal oo sharciga aan horgeynay, dad tahriibinaya, dadka tahriibayaashu waa victim iyagu, dadka laakiin tahriibinayay human trafficking yay ahaayeen oo, magaranaysa, yani oo ka ganacsanaya, magaranaysa, yani tahriibka, waana social problem, arrimaha bulshada dhibaatada ku haya. Kiisaskaasoo kalea ka mid ahaa, khiyaanada ka mid ah, khiyaanada hadday dhulka tahay, haddii hantida, magaranaysa, tahayba yaa ka mid ahaa. Kiisaska ugu badan marka intaasay kolley aad bay u badan yihiin kiisasku, laakiin markaan qayb ka mid ka soo qaato.
Xatooyada oo kale iyo ama dilalka oo kale iyo waxyaabaha xatooyada noocaas oo kale ah, qaabka loo xaliyo geed socod ahaan hay'adaha cadaaladdu, bal si kooban haddaad noogu soo dhigtid.
Kolley kiisaska ee tuugada ah ee xatooyada ah marka hore waxay ku soo horeeyaan, ama kiis kastoo ciqaab wuxuu ku soo horeeyaa booliska. Nidaamka cadaaladdu u wada shaqeeyaan horta waa nidaam open system ah. Input waxaa u ah ama gashi ama meesha ay kiisas ku soo horeeyaan cabashadu waxa weeyaan waa booliska. Boolisku kiisaskii baaris buu sameeyaa. Mid kale, xubno waxaa jira iyaguna Xeeraalin oo ku qoran hadda tusaale ahaan xafiiska police commissionka gobolka xafiis baan ku leenahay. Xubno waxaa jira, magaranaysaa, booliska la shaqeeyo oo laba xubnood oo xeeraalin ku qoran, oo hadday tahay tilmaanta, talabixinta iyo hagidda kiisaska iyo baadhista tahay iyo kormeerka maxaabiistaba. Marka si wada jir ayaa magaranaysaa loo baaraa faylasha ciqaabta ah. Kadib markii la baaro, xafiiska cadaaladda loo soo gudbiyaa. Xafiiska cadaaladdu marka wuu ka baaraan degaa, baadhis buu isna sameeyaa kale. Kiiskani kiis la horgeyn kara ma yahay maxkamadda mise ma ahan? Marka uu arko, magaranaysa, yani inay buuxsameen elements of crime waxa la dhaho, siduu dhigaya qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta, maxkamadda awood garsoorka u leh ama jurisdictionka u leh yaa laga furaa, yaa la geeyaa. Marka saasay kiisasku, magaranaysa, yani wada shaqayntu yani maxkamadduna dee dhegeysi baa iyaduna jirto, chiloot waxa la dhaha jira ama session waxa la dhaho. Marka maxkamadda gobolku tusaale ahaan hadda waxay ka kooban tahay afar chiloot bay ka kooban tahay oo ciqaab ah, afar fadhi oo ciqaab ah. Wanjal chiloot baa lagu dhaafay Amxaariga. Marka afartaa waxay u furan tahay kolley booliska heer degaan iyo heer gobolba iyo cadaaladda, xafiiska cadaaladda xeeraanta. Sidaasaa, magaranaysa, nidaamkaas, systemkaas ilaa uu go'aan ka helayo. Haddii go'aanka maxkamaddu ay gaadho aan ku qanacnana waa okay oo waa well. Haddaan ku qanci weynana dee siduu sharcigu dhigayo waxay noqon in racfaan laga qaato, magaranaysa, maxkamadda ka sareysa ee awoodda u leh racfaanka, court of appeal, inaan faylka, magaranaysa, laga furay noqonaysa oo oon racfaan qaadano.
Wada shaqaynta idinka dhexaysa idinka iyo hay'adaha kale ee cadaaladda?
Waa mahadsan tahay. Hay'adaha cadaaladda haddii ay tahay booliskii, hadday tahay, magaranaysaa, yani maxkamadda, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa run ahaantii. Waata aan kuu sheegaya hadda booliska oo kale xafiis baan ku leenahay noo siiyeen oon faylasha, magaranaysaa, kula baarno, weliba faylasha culus ee serious crime-ka ah. Waxa weeyaan dad professional oo tababar ku soo qaatay, hadday dilka tahay, hadday kufsiga tahay, yaa, magaranaysaa, yani iyo hadday tahay, magaranaysa, yani tahriibkaba yaa baadha, la baadha. Midda kale waxaan leenahay kulan, waxaan leenahay toddobaadle ah hay'adda cadaaladda oo, magaranaysa, yani ay qaban qaabiso maxkamadda gobolka aan ku kulanno. Shirkaa waxaa ka soo qayb gala shirka hay'adda cadaaladda la dhahaa, booliska, asluubta gobolka, maxkamadda shareecada gobolka, xafiiska cadaaladda, magaranaysa, yani xeeraanta ee gobolka. Intaasaan isugu nimaadnaa, magaranaysa, yani maalinka khamiista ah gelinka dambe. Marka waxaa lagu gorfeeyaa geed socodkii toddobaadkaasi wuxuu ahaa. Haddii uu khalad ka jiro, tusaale ahaan booliska oo kale xagga baadhista, recommendationa laga bixiyaa iyo tala bixino, magaranaysa, inay wax soo hagaajiyaan. Haddii cadaaladoo kale, magaranaysa, faylasha oo kale, magaranaysa, yani ka jiro in, magaranaysa, yani dib waxyaabihii khaladaad ka jira iyo, magaranaysa, yani in, magaranaysa, yani la saxo. Maxkamadoo kale haddii ay jiraan, magaranaysa, yani jiidid kiisaska oo kale ah ama, magaranaysa, yani hadday jiraan, magaranaysa, si guud ay ka jiraan khaladaadii ka jiraan meeshaasaa, magaranaysa, yani iyadoo ay ka soo qayb galayaan garsoorkii fadhiyada. Marka inta badan howlahaas yani midda kale waxaa kaloo iyadana report soo jeediyey booliska iyo asluubta oo kale ku saabsan maxaabiista ku xidhan, magaranaysa, asluubta, xarunta asluubta dhaqan celinta iyo maxaabiista ku xidhan booliska, ilaalinta xuquuqda say tahay iyo, magaranaysa, yani xaaladooda say ku sugan tahay. Marka wixii, magaranaysa, goldoloola meeshaasaa lagu saxaa inta badan. Si guud xafiiska cadaaladda gobolka wuxuu ka kooban yahay saddex waxood. Waaxyaha uu ka kooban yahay waxaa weeyaan, waaxda ugu horeysa waxaa weeyaan waaxda baadhista iyo oogista iyo qaabilaadda cabashooyinka ee kiisaska ee, magaranaysa, yani madaniga iyo ciqaabtaba ah. Waaxdaas kiisaska ciqaabta magaranaysa qaadaa iyo kiisaska madanigaaba xeeraalayaal ku qoran baa jira. Directorate bay leedahay. Waxaa kaloo iyaguna, magaranaysaa, jira waax kale oo, magaranaysa, la yihahdo waaxda wacyigelinta bulshada ee garaadka sharciga. Waaxda inta badan, magaranaysa, yani iyaguna xagga wacyigelinta ee sharciga ee, magaranaysa, bulshada yay samaysaa. Waxaa kaloo iyaguna jira qaybta carruurtii haweenka, gender directorate baa la dhahaa, gabadh baa ku qoran Firhiwad la dhaho. Waxay inta badan, magaranaysa, interganaysaa, magaranaysa, yani kiisaska qaabta ee kufsiga ah iyo haddii, magaranaysa, yani jiraan khilaafaad ka jira qoyska, family matterska oo kale, arrimaha beetsab gudaayojka iyay iyaduna intergaraysaa. Hadday jirto gender based violence waxa la hadduu jiro oo, magaranaysa, yani khilaaf dadka isqaba ka dhexeeya hadduu jiro, meeshaasaa lagu xaliya iyadana inta badan.
Dhanka Cabashooyinka ama tabashooyin hadday jiraan dhanka adeeg bixintiina ku saabsan, qaabkeed u xalisaan idinku?
Kolley cabashooyin iyo tabashooyin way jiraan, oo waxa weeyaan dadku dee kiisaska qaarkood baaba waxay tahayba crimes upon complaint baa la dhahaa kiisaska qaarkood, oo kiisas waxaaba jira cabashooyin ku xidhanba oon la qaadi karin cabashooyin in la ruux soo cawto mooye. Marka kiisaska noocaas oo kale ah waxa weeyaan waaxdaan kuu sheegahayay ee magaranaysa yani waaxda qaabilaadda cabashooyinka yaa u asaasan xafiiska cadaaladda gobolka Faafan ah. Hadday magaranaysaa ka cabanayaan qof xidhan oo kale, hadday magaranaysa yani ay counseling service xataa way siisaa dadka qaarkii. Waxa weeyaan haddii magaranaysa yani dadka inta badan booliska ku xidhan maxaabiista markay cabasho nooga keenaan oo kale, arrintii baadhis baa lagu sameeyaa, waa la eegaa maxaabiista baadhista ku jirta. Guddi baa jirta booliskii xiraanta ka kooban, saan idin sheegayba, oo qaab nidaam BPR ku egtaa jirta. Cabashadaas hadday sax tahay waa laga jawaabaa magaranaysa yani qofku hadduu magaranaysa nidaam sharci darre ku xidhan yahay, baadhista kolley ruux kasta oo laga shakeeyo waa lasoo xidhi karaa, suspect baa jira iyadoo nidaam sharci loo maraya. Dadka marka waa la kala hufi doonaayo, waxaa loo kala hufi dad dembigii galay iyo dad magaranaysa yani waxba lagu waayey. Marka dadka wax lagu waayo, guddigaas magaranaysa yani ee hogaaminaysa waaxdaas yaa magaranaysa automatically sii daysa. Wixii kale counseling service ee la talin ane ee xag sharci hadday tahay ama kiisaska racfaanka noogu yimaado kale, dadka customerka inta badan ee tala bixinta waaxda siisa weeyaan magaranaysa yani iyaga iyo qaybta genderkaba wixii counseling service wixii magaranaysa laaban ileen annaga customer bay dadka noo yihiin, macaamiisha, dadka weliba dhibanayaasha ah. Marka taas xaggaasaa lagu xaliyaa wixii tabashooyin ama magaranaysa yani cabasho ah.
Si looga hortago loona xakameeyo faldambiyada ka dhanka ah bulshada iyo dowladda intaba, idinka ka xafiis ahaan wacyiga bulshada aad siinaysaan mar kasta maxaa ka mid ah?
Waa arrin fiican weeye. Ka hortagga, prevention, waxay ka fiican tahay ka dabatagga. Dembiyada in laga hortago oo faldembiyadada magaranaysa yani laga hortago arrin muhiima weeyaan. Taas mechanism lagu suurtagelin karaa jirta. Waxaa marka hore muhiim ah in wacyigelin magaranaysa ballaaran bulshada la siiyo qaybaheeda kala duwan, dadka weliba influentialka ee saameynta kule bulshada, hadday tahay culimo diinka, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay aqoon-yahanka, dhalinyarta, hadday tahay haweenka oo kale. Aad bay magaranaysaa muhiim u tahay. Kolley run ahaantii sanadkan kolley degmooyinka wacyigelin aan ka qabanay baa jirtayoo waxaan wacyigelin degmooyinka iyo gobolkaba ah aan bulshada ka siinay 181,301 qof yaan siinay oo isugu jira rag iyo haweenba. Marka run ahaantii waxaan aaminsanahay wacyigelintaas inaysan ku filayn dadka, maadaama bulshada ku nool gobolku ay bulsho ballaaran tahay. Sanadka dambe insha Allah waxaa noo qorshaysan tababaro gaagaaban in magaranaysaa la bixiyo oo ilaa degmooyinka ilaa koonsalada, weliba maamul magaalooyinka meelaha ay ka dhacaan dembiyada magaranaysa yani magaalada, ama waxa la dhaho urban crime afka qalaad lagu dhaho, ay ka dhacaan. Waxa weeyaan waa meelaha dadku isugu yimaadaan ee densely populated ah, hadday tahay magaalada Jigjiga, magaalada Qabri Bayax iyo maamul magaalada Tog Wajaale kale oo iyadu waxaa noo qorshaysan hadduu Ilah yidhahdo inaan magaranaysa yani aan ka qabano wacyigelin magaranaysa ballaaran oo bulshada qaybaheeda kala duwan laga soo qaybgeliyo, hadduu Ilah raalli ka dhigo.
Faldambiyadaasi heer gobol ahaan iyo magaalada Jijiga intaba si isku dhafaad shaqooyinkaas iyaad u qabataan?
Kolley kiisasku waxay kala leeyihiin geed socodyadu. Horta xafiis cadaaladeed oo aasaasan oo maamulka magaalada lagu jiraa. Xafiiskaas wuxuu qadaa kiisaska awood garsoorka maxkamadda darajada koowaad ama waxa la yidhaahdo first instance court ee councilka ah. Kiisaskaas waxay geeyaan maxkamadda ku habboon ee magaranaysa levelka ah. Kiisaskaas waxaa ka mid ah, saan kuu sheegayba, tuugada fudud oo kale, hadday tahay magaranaysa yani cayda aflagaadadoo kale, gacan qaadka, waxyaabaha magaranaysa noocaas oo kale ah magaranaysa yani yay iyo wixii lama halmaala yay maxkamadda geeyaan. Kiisaska kusoo dhaca jurisdictionka ama geedi socodka ama awood garsoorka maxkamadda councilka. Kiisaska laakiin culus crime-ka ah ee serious crime-ka ah ee qofku uu ku mudanayo xarig culus ama magaranaysa ku mudanayo xukun culus, imprisonment, rigorous imprisonmentiga, waxaa weeyaan lagu qaadaa maxkamadda, waxaa awood garsoor u leh maxkamadda sare gobolka Faafan. Kiisaskaas hadday tahay dil, hadday xashiisho tahay, hadday magaranaysa kufsi tahay, hadday khiyaano culus tahay, hadday tahriib tahay iyo dhammaan wixii la halmaalaba kiisaskaas. Iyo waxaa kaloo iyadana jirta shilalka oo kale. Shilalku aad buu ugu badan yahay gobolka Faafan. Kiisaskaas shilalka dil waxaa ka dhasha dhimashaa ka dhasha, gawaaridaha shil gawaariga isku dhac baa hanti burburtaa ka dhalata, dhaawacyo culus baa ka dhasha.
Marka waxaas oo dhan maganaysa kiisaska noocaas oo dhan, kiisaska waxaa lagu qaadaa maxkamadda, waana jiloodyada afarta ee ciqaabta ee u furan, maganaysa yani ka furan nooga furan maxkamadda sare ee gobolka Faafan.
Ka go'naanshihiina si kor loogu sii qaado sarreynta sharciga iyo ku dhaqanka, idinka ka gobol ahaan qorshayaashiina xiga maxaa ugu waaweyn oo is leedahay in aad qabataan ba dooneysaan?
Run ahaantii yoolka waxaa naga go-an inaan hirgelino yoolka aan hiigsanayno si loo gaadho. Waxyaabaha aan mechanismka lagu qaban karo waxaa ka mid a in bulshada la gaadhsiiyo adeeg hufan oo cadaaladeed dadka customerka noo ah. Hirgelinta sareynta sharciga ka mid ah. Waxaa ka mid a in eedeysanayaasha sharciga la horgeeyo ka mid ah. Waxaa ka mid ah bulshada in la baro sharciga. Qodobkaas waa qodob muhiimsan run ahaantii, because xagga sharciga waxaa jira assumption ah in qof kasta sharciga yaqaana uu yaqaano, assumption ayuu sharcigu qaatay. Marka aqoon la'aan sharci wax cudurdaara ma noqonayso. Waxaa weeyaan presumption waxaa jira in ruux walba oo yani citizen ah oo khasab ah, muhiim ah, waajibaad inuu sharciga barto. Marka waxaa jirta oraah dhahaysay "Ignorance of the law has no excuse." Aqoon la'aan sharci waxaa weeyaan higiyaala maawaqi ka wanjal ayaa dhinin bay ahayd. Aqoon la'aan sharci yani wax cudurdaara ma noqonayso run ahaantii. Marka yoolasha, ma garanaysaa, yani himilada koley ka go'naanshaha annaga waxaa naga go'an in, magaranaysa, yani aan himilada xafiiska hirgelino hadduu Ilahay raalli ka dhigo, oo ah in la arko gobolka Faafan oo xuquuqda aadamaha iyo kuwa dimuqraadiyadeed la ilaaliyey, ku dhaqanka sareynta sharciga laga hirgeliyo, cadaalad, in la yareeyo dembiyada yaa ka mid iyaduna, oo reduction of crime rate, in la yareeyo dembiyada through mechanism ah wacyigelin sharci iyo dembi ka hortago. Hay'adaha amnigu, maganaysa, shaqadii hadda ku howlayihin ba ay tahay. Inta badan dembi ka hortagu aad buu u xoogan yahay. Marka himiladaas si loo gaarana waxay u baahan tahay dadaal, maganaysa, dheeriya insha Allahu tacaala. Qorshayaasha 2017-kana waxyaabo badan oo noogu jirto oo taan kuu sheego kale ayaa jirta insha Allahu tacaala. Wixii kolley qiimeyn bay ahayd hadda la qabtay oo gallay baa jirtay, qiimeynta warbixinta 2016-ka iyo qiimeyn shakhsiba xafiiska cadaaladdu noo qabtay baa jiray heer degaan. Marka qiimeyntaas kolley go'aamaha ka soo baxay kolley. Midda kale waxyaabihii waxaa ku ogaanay waxyaabihii, magaranaysa, yani khaladaad ka jiray iyo goldolooyin ka jiray, gaab ka jiray. Marka waxaa noo qorshaysan waxyaabahan lagu fiicnaa aan ku fiicnayn iyo waxyaabihii, magaranaysa, yani lagu liitay, hadday degmooyinka iyo kawnsilada iyo gobolka yihiinba. Marka arrintaa inaan qorshe ka sameyna noo qorshaysan hadduu Alla idmo qorshaha 2017-ka, oo wixii aan ku liidanay inaan hagaajino iyo meelaha gaabka uu ka jiray, hadday wacyigelin tahay, hadday, magaranaysa, yani sarreyn sharci tahayba. Weliba shirarka, magaranaysa, yani wacyigelinta aan bulshada la yeelay inaan dhaadhicino ilaa grassroot level, ilaa heer qabale aan gaarsiino. Wixii aan ku fiicnayna aan sii dardargelino oo, magaranaysa, yani aan sii laba jibaaro hadduu Alla idmo yaa noo qorshaysan.
Fariintaada ku aadan dadweynaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowliga ah ee dhanka cadaaladda hadday tahay, si looga hortago faldambiyeedyada, islamarkaasna loo xaqiijiyo loona sugo sarreynta sharciga iyo nidaamka dowliga?
Fariintayda, magaranaysa, yani maanta fursaddan SRTV aan rabo barnaamijkan sharciga iyo bulshada inaan uga faa'iidaysto u gudbinayo dhammaan dadweynaha ku nool deegaanka Soomaalida. Waxaa weeyaan maanta deegaanka Soomaalida waa nabadgelyo runta marka laga hadlo. Waxaa weeyaan qofku gurigiisa isagoo nabadu ka baxaa, isagoo nabad oon baqaynin oo cabsanaynin maanta uu ku soo dheelmadaa, hadday tahay gobollada deegaanka iyo hadday tahay gobolka Faafanba. Taas waa wax Ilahay lagu mahadiyo, waana wax, magaranaysa, yani dadaal bay ku timid xukuumadda ay hormuud ugu tahay xisbiga Barwaaqo. Hay'adaha nabadgelyaduna, magaranaysa, yani dadaal fiican baa laga qabtay arrintaas. Run ahaantii waxay marka nala tahay waxaa loo baahan yahay nabadgelyada maanta aan haysano inaan adkaysano. Deegaanka Soomaalida waa deegaanka maanta, magaranaysa, yani ugu sarreeya xagga, magaranaysa, nabadgelyada. Waa deegaanka keliya ay dhammaan ka hirgalay wada noolaanshaha bulshada qowmiyadaha kala duwan Etoobiya ay ku wada nool yihiin, ay ka ganacsan karaan. Right to movement baa ka jira, social integration baa jira iyo regional integration, isdhexgalkii bulshada, magaranaysa, deegaanka Soomaalida. Qofku maanta meeshuu doonu u tegi karaa, hadduu ganacsi ka furan iyo hadduu dhakhtar u tegi, hadduu waxayn. Kolley fursadahaas iyo nimcooyinkaas ma jiri jirin xilliyada hore, waad dareemi kartaan. Marka waxaa dadweynaha aan ku wacyigelinaynaa Oon fariinta magaranaysa aan leenahay inay dowladda gacmaha iyo shacabku isqabsado, hay-adaha amniga lagala shaqeeyo gudashada waajibaadkooda sharci, in wax allaale wixii falalka amniga khalkhal gelinaya ay soo report gareeyaan, duty to report, ay soo report gareeyaan, u sheegaan in bulshada iyo boolisku magaranaysa wada shaqeeyaan. Boolisku iyo run ahaantii hay-adaha amnigu waxay u taagan yihiin had iyo habeenba in dadka mas-uuliyad baana ka saaran in magaranaysa yani la sugo, la xaqiijiyo magaranaysa yani badqabka dadka, security, right to security of persons. Marka si waajibaadka u gutaan, hay-adaha keligood ma qaban karaan haddaan dadkii shacabkii aysan wada shaqaynin. In magaranaysa yani police community, barnaamijka weliba police community, community policing, in shacabka uu kala qayb qaato magaranaysa yani hay-adaha magaranaysa yani nabadgelyada si loo sugo xasiloonida, looga wada shaqeeyo, gacmahana lis qabsado. Midda kale, waalidka waxaan magaranaysa yani iyadana magaranaysa fariin baan u diray waalidka carruurta dhalay, dadka dhalay. Waalidka waxaa xil ka saaran yahay carruurta ay dhaleen, hadday tahay koritaankooda iyo hadday tahay waxbarashadooda. In magaranaysa waalidku ay kaalintoodii magaranaysa mas-uuliyaddii ka saarayd ciyaalkooda ay gutaan, oo ciyaalka waxbarashadooda iyo ciyaalkooda shaqada ay ku jiraan iyo waxay hayaan, maadaama dhalinyarta qaarkood magaranaysa yani ay isticmaalaan magaranaysa yani balwada ay leeyihiin, taasoo marka ugu dambeysa ka dhigaysa inay drop out noqdaan, waxbarashada ka baxaan. Maadaama maanta barnaamijka magaranaysa yani tayeynta waxbarashada ay jirto, educational generation, waxaan waalidka u sheegaynaa oon ka codsanaynaa inay carruurtooda ay ka warhayaan. Mas-uuliyad baa ka saaran dastuuri iyo mid diini labadaba, ay ka warhayaan shaqa waxay ku jiraan iyo hawshay hayaan, isla markaana magaranaysa yani tarbiyadooda iyo magaranaysa dhaqankooda si sare loogu qaadi lahaa ay si fiican magaranaysa u barbaariyaan. Waana waxna wada far dhammaanteenba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa madax xafiiseedka xafiiska cadaaladda ee gobolka Faafan, Mudane Axmed Ismaaciil Sayid, oo marti inoogu ahaa barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada ee toddobaadkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee waqtigaa qaaliga ah aad noogu hortay adigoo marti noogu ahaa barnaamijkeenan. Waa soo jeedintii Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garbo. Dhanka kamerada si wada jira halkan waxaa barnaamijkeenan noogu hayay waa Alam Gadhu iyo Cabdisalaan Nimcaan. Habeyntu waa Sharmaake Ciise, iskudubaridkii Xasan Cige. Dhammaantayo waa bahweynta shaqaalaha wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida oo akhyaara idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Qodobada dastuurkiyo qadariya sharciga oo qiimaha ciidu leedahay qof kastoo ogsoonowe.